Maaha wax sahlan. Sagaalka qodoboo fahamka qoyska jacaylkan u dabamariyey. Waxaan ugu dabamariyeyna waxaa weeye in la isfahmo oo la isbarto, la isku qanciyo waxa qofba qofka kale wuxuu yahay. Yaa ka horeysa horta in la isjeclaado. Jacaylka ah waa ku arkay, waa kaa daba dhacay, waa suuxayaa, naftaa iga baxaysa iyo anaa kaa daran oo maanta jira. Meeshuuna geeyey waa aragnay, nama geyn. Guryahanaga wuu burburiyey, mustaqbalkii dhallinyaradii waa baaba'shay, meel nama geyn. Marka waxaan rabnaa si aan u fahmno horta jacaylku ma jira bilfikriya. Jacaylku waa wax jira, waa waxa nolosha la socda, waa dareen qalbigaaga qabsanaya oo ka hogaaminaya. Meeshuu ku hogaaminaya ama meel ku rabta ha noqoto oo kula wada jacaylka ama ha ku diido, laakiin adiga dareenka qalbigaaga uu qabsado, dareen aad waxba ka qaban karin inaad ku dedejisaa masaxanta oo aad markaba tiraahdaa welcome, hadhowna aad waxba ka qaban karin oo meesha lagu hogaamiyo. Aniga arrintaas waa ila khaldantay. Haddaan dib igu yaro noqono jacaylkaas Soomaalida iyo jacaylkii soo maray, haddaan dib ugu noqono, waxaan soo qaadanaya laba qiso oo kulley aniga inta aan dad badanna ay maqleen, anigana aan isleeyahay xoogaa waa muhiim in la xusaa. Qisada koowaad waxaa waaye waa Cilmi Boodhari. Taariikhda Soomaalida Cilmi meeshu kaga jira waad ogtihiin. Waxaa la yidhaha waa ninkii jacaylka u dhintoo koowaad oo Soomaaliya. Waxaan akhriyey buug uu qoray nin la yidhaahdo Rashiid Maxamed Shabeelle, oo ah ninkii guursaday wiilkii ay dhashay gabadhii Cilmi Jecla ee Hodan, wiilkeedii buugu ka qoray jacaylka Cilmi Boodhari baan akhriyey. Waad yaabaysa haddaa buugga akhriso, wax kale ku yaabi maysid. Habkii uu jacaylku ku galay Cilmi Boodhari waad qariibsanaysaa. Oo muxuu ahaa? Gabadhaba wuxuu arkay saddex jeer, Hodan saddex jeer buuba arkayba, oo mar ka miduu la hadlay. Saddexdaa jeer hal maruu la hadlay, laba jeer lama hadlin. Rooti bay ka gadatay laba jeer, marna way salaantay, salaantaasaa hadalkoodu ahaa iyo meeshay degan tahay u sheegtay. Mar saddexaad Cilmi ma arag. 1931-dii ayuu ku qoray wiilkaasu buug inuu barnaamijkaasu bilowday, jacaylkaasu bilowday, muddana uu socday, uu jeclaa. Xeerkii Soomaalida wakhtigaas iyo dhaqankii oo adkaa iyo gabdhaho dee guryaha baan ka soo bixi jirin, waxay u saamixi waayeen Cilmi inuu gabadhii arko oo la sheekaysto, iyo nolosha markaas dadku ku jireen oo kala dabaqad ahayd. Isagoo nin rooti gadu ahaa oo meel rooti u firahay, gabadhuna reer waxay ka dhalatay markaas ladanoo Berbere deganaa labaduba. Marka xoogaa kala duwanaanshaha dabaqadda iyo dhaqankii markaa jira oo adkaa, Cilmi waa u suuragelin weyday inuu gabadha arko. Jacaylka Cilmi marka muxuu ka qaaday? Jacaylka Cilmi uu gabadhaa jeclaaday dhaqankeeda ma aqoon, lama sheekaysan, gogol lama fadhiisan, cid uga sheekaysay ma jirin. Waxaan odhan karaa waa jacaylka maanta jiruu furo u ahaa. Jacaylka maanta jira waan isticmaalna anagu, furihiisiibuu ahaa baan odhan karaa, sababtoo gabadhii uusan arag muuqaalkeedii keliya ayuu ka daba dhacay. Ka daba dhicina wuxuu keenay inuu aakhirka u dhinto. Markii gabadhii la guursaday oo uu guursaday nin kale oo lagu daray, si u jiranaa Cilmi ama uu gabyo fara badanna u tiriyey, markii gabadhii waa la guursaday la yidhi dhul dhacay, aakhirkiina waa u dhintay, jacaylkii wuu dhintay. Taas waa laisla xaqiijiyey oo hadda muran ma taagna. Laakiin waxaan ka hadlayna waxaa weeye jacaylka Cilmi u dhintay miduu iska tijaabiyey ma aha, mise waa mid hoggaanka u qabtay? Waa mid hoggaanka u qabtay. Haa, meeshaan u socda intaas waaye. Waa jacayl asaga xukumay, ee jacayl asaga uu xukumo marka hore wuxuu jecel yahay uu daraaseeyey ama fahmay ama uu maaragtay si fiican u dhexgalay ma ahayn. Wuxuu ahaa jacayl hal mar baxay oo maxaan ku idhaahdaa ka tegey, oo maxaan ku idhahdaa qalbigiisii ruxay, kabacdina ku xiray qalbigii qofkii kale, muuqaalkiisii ku xiray, naftiisiina halkaasi ku halaagsantay oo jacaylkaasi hogaamiyey. Marka annaga usoo noqono teenna, intaana teenna usoo noqonin, buugga labaadan akhriyay wuxuu ahaa buuggii la odhan jiray Aqoon Darro Waa U Nacab Jacayl. Aqoon Darro Waa U Nacab Jacayl waxaa la qoray 73-dii. Faarax Maxamed Muuse Cawl nin la yidhahdaa qoray. Aad baa ninkaas maarata, Allah u naxariisto, uu geeriyooday. Waxaan la yaabaa ninka cabqarigiisii iyo maskaxda ku jirtay. 72-dii af Soomaaliga la qoray, 73-dii buuggaa soo saaray Aqoon Darro Waa U Nacab Jacayl. Buuggaa laba ujeedaa ku jirta marka. Midna tan Cilmibuu uga soo dhowaanaya. Labada ujeedo ka jirta waxaa weeye jahliga inuusan jacaylku ku habboonayn.
Jahligu ha noqdo ama qofkaa jeceshahay inuu jaahil yahay, ama adiguba aqoon la'aan inaad wax jeclaato oo jahli ku jeclaato ha noqdee, horta wuu ka degayaa buuggaas, sababtoo ah aqoon darradu inay nacab u tahay jacaylku halkaa ka muujinaya. Markaa wax baratid oo aad qof weyn noqotid oo garaadkaagu dhismo oo aad fahmi kartid meeshaa u socotay, meeshaa joogtid, wax jeclow. Markaad garanaysa ciddaa jeceshahay waxay tahay, dabeecaddeeda, dhaqankeeda, fahamkeeda, ixtiraamkeeda, wax jeclow. Buuggaas wuxuu marka anigu aan ka fahmay markaan akhriyey in ay tahay inaad wax jeclaatid markaad wax fahamsan tahay, markaa arkaysa meesha u socotid, markaa waxa jacaylka aad u qabisid uu ku qiimaysan yahay. Buuggaas waxaa kaloo ku jirta in Cawrala iyo Calimaax oo ah labada qof oo isjeclaa waxay isku jeclaadeen oo ahayd in ay Yeman doon ka soo raaceen, in doontii ay qarqantay, in Calimaax oo ahaa naakhuudihii doonta waday uu Cawrala badbaadiyey oo uu biyihii ay ku qarqami lahayd ka badbaadiyey. Taasna waxay keentay inay jeclaato oo abaalgud ay uga dhigto nafteedii iyo qiimihiisii oo nin fiican ah oo ay dib u sheekaysteen. Laakiin waxay isaga mid yihiin Cilmi iyo taariikhdiisa iyo buuggan in markii uu magaalada yimaadeen Calimaaxna ku biiray Daraawiish, la yidhi Calimaax waa dhintay oo wuxuu ku dhintay Daraawiish dagaaladeedii. Cawrala ay arrintaas aada uga jiratay, reerkooduna ay ku dareen nin haysta doonay. Taasna ay keentay habeenkii ay aqalgelaysay inay suuxdo, suuxdintii ay suuxday iyo jiradii ku dhacdana ay u dhimatay. Qabrigeediina uu Calimaax oo nool dib ka yimid oo qabrigeedii gabayo badan iyo taariikh badan ka sameeyey. Waxyaabaha buuggaas aqoon darro oo nacab jacayl asala waxaa ka mid ah in gabadhu ay ka aqoon roonayd ninka ay saaxiibka la ahayd oo Calimaaxa oon waxba qori karin, waxna akhriyi karin, laakiin gabadhu ay Yeman wax ku soo baratay oo markaas uu doonta soo raacinaya ay dugsi iyo aqoon wax soo baratay, soo noqotay, in ay warqad u dirtay isagoo Daraawiish ka tirsan, in warqaddii uu akhriyey sodogi oo Daraawiish kula jiray oo uu gabar kale ka qabay, gabar kale uu ku qabay oo Daraawiish ku dartay, gaba aabbaheed oo luqadda Carabiga yaqaanay, inuu warqaddii ay Cawro u dirtay u akhriyey. Kabacdina xaal lagu xukumay. Ilaan wax dhaqanka Soomaalida wuu adkaaye in gabaraad adigu saaxiib la tahay sodoga aad tiraahda ii akhri gabadhii waxay iisoo qortay, waa wax cajiiba. Oo odaygii intuu waxma akhrin karee uu yidhi bal wiil saydigiisa ninkaasaa bal iga maaragtay iga Carabiga iga rone, intuu ka xeexay oo ka xishooday warqadda u dhiibay, uu yidhi bal hebel u gee. Hebelna markuu akhriyay uu yidhi odayga ma u geyso? Odayga waa u geey saasuu yidhi oo si saxa uma mujaamalayne ugu yidhi Caliyow, waxa wax kuu qoran waa sidaa, waxaad u dhiibtana waa sodoga iyo saydiga, aday kuu tal wax samayn lahay. Kabacdina Cali gogol loo dhigtay oo arrintaas xukun xoolo ah lagu saaray. Marka culayska ay leedahay jahligu halkaasaad ka fahmaysaa, buugguna asalkiisu halkaasu u jeeda. Waxaa kaloo uu sheegayaa, sidaan idiin sheegay, in aqoon aad wax ku jeclaato, in aadan si jahliya iskaga raacin waxaan jirin oo aadan raacin muuqaal waxa ka dambeeya aadan fahmi karin. Waa inaad fahamsantahay meesha u socota. Marka Soomaalidu maahmaahyo badan bay ka bixisaayo, waxay dhahaan beeroo dhanna lama tabcado, dadoo dhanna lama jeclaado. Beeroo dhanna in la tabcado kuma haboono, oo meel cusbaa bay leedahay, oo meel waxay leedahay maxaanku yidhaahdaa angeg ah, oo meel waxay leedahay caratuul ah. Markii beeraha tabcanayo kulli lama tabcado. Sidoo kalena waxay dhaheen beeroo dhanna tabcasho kuma wanaagsana, dadkoo dhanna jacayl kuma wanaagsana. Waxaa la rabaa marka cidda aad jeclaanaysid in aad fahamsan tahay oo halkaa ka fahamtid dadka la jeclaanayo inay dad mix isku dhex jira oo wax walba ka imaan kara yihiin. Inaadan naftaada intaad siriq gelisid siriqdaas ku hogaamiso inaad adigu u dhiibin ee aad fahamsan tahay waxaad jeclaanaysid. Meesha u socota waa inaad fahamsan tahay. Waxaa kaloo dhahaan jacaylku hadba waa qofka aragtidiisa, ama jacaylku waa indhilaya. Sababtoo ah qof jacaylku waa indhilaya markaan leenahay ama qofku aragtidiisa, waxaan leenahay adiga waxaad jeclaanaysid oo indhaha markaas sida hadba fikirkaagu yahay ku xiranta. Haddii fikirkaagu saxan yahay oo si saxa u fikirtay, waxa saxa jeclaanaysaa. Laakiin haddaadan fikirkaagu khaldan yahay, waxaan adiga mansabkaaga iyo muuqaalkaaga iyo macnahaaga baabi'inaya jeclaanaysa. Yaan lagu degdegin jacaylka, sababtoo ah haddaad ku degdegto jacaylka Dhibaatadiisa kama hadhowt kama lagu bixi kartid. Waxaad jeclaanaysid waa inaad waxa sax uga fakertay, meel saxa aad waqtigiisa dhigtay, waxa ka dambeeya aad og tahay, fahamka buuxaad ka haysta waa inay yihiin. Sababtoo ah jacayl qufac iyo jacayl midna ma qarsoomaan baa leeyihi. Markaad jacayl naftaada gelisid oo ku galo, kuma qarsoona. Adigu isma ogid, laakiin guriga waa laga ogaanayaa, iskuulka waa laga ogaanayaa, shaqadana waa laga ogaanaya jacaylku hayo. Leanno jacaylku qofka hadduu qofku jecel yahay haystana waa u dawo, wuu qaboobaa. Hadduu waayana waa u jiro, waa cudur. Soomaaliduna aad bay uga haystay, heese badan bay qaadanoo jacayl ku saabsan, waxba geli maayo, laakiin waxaan keliya fahmi karaa hees gaar loo bedelay oo gabadh ay tirinayso saas nafteeda saas kuu jiraban, waxay haysata ma taqaan, saas ma saas ma seexda, maxay ma jiifsado aawadaayo, dharaartii ma joogi karo, dhinacaad iga jirta qalbigu ii jiidaya. Intaasaa nooga filan. Ha ma jiifsado saas habeenkiiyo dharaartii ma joogi karo, dhinacaad iga jirtaa qalbigu ii jiidaya, intaa keliya iga filan. Macnaha hadduu jacayl ku galo, habeenkiina seexan maysid, maalintiina shaqaysan maysid. Haddaadan marka habeenkiina seexanayn, maalintiina aadan shaqaysanayn, maxaa usoo dhaweynaysaa jacayl khalada? Waa inaad si fiican uga fiirsataa meeshaa u socoto, waa inaad og tahay ciddaa jeclaanaysana, waa inaad og tahay, waa in dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa iyo ixtiraamkiisa iyo aqoontiisa iyo qofka waa inaad ku qiimaysaa, waa inaad taqaanaa saaxiibadiisa, waa inaad og tahay meesha aad naftaada u dhiibaysid. Sababta jacaylku naftaada dhiibaysa waay. Jacaylku waa naftaada u dhiibaysa, waa abaalgud. Abaalgudka aad qofkaan siinaysa waa naftaada. Sababta aad naftaada u bixinaysa waa inaad ogtahay. Sifaha aad ku bixinaysa waa inay kuu sawiran yihin, waa inaad qeexi kartaa, waa inaad qori kartaa. Waxa aad naftaada ku bixinaysid waa inaad og tahay oo aad qori kartaa, qeexini kartaa. Laakiin haddii aa wiilkii kaa soo horbaxa ama gabadhii kaa soo horbaxa taa waa ku jecla, asaguna yidhi anaa kaa daran, meesha maanta aan joogno iyo saan u burburnaan u burbursanaayna, waa in arrintaa aada looga fekeraa, laga taxadara. Waxaan xasuustaa dugsi sare markaan dhiganayay 89 ayaan galaaskaan dhiganayay, wiil aan saaxiiba inta ii yimid wuxuu igu yidhi, "Niyoo gabadhaasaan jecla, gabadhaa ayaan jecla, lamana hadli karo." Dadku waa xishoon jireen waagii hore, ma aqaan hadda mobile baa la haystaa, internet baa jira. Waxaa waaye qofkii adoon arag baad kala dhargeysaano, informationka wuxuu ku xiran yahay inta aad keyboard ka tegaysid ama aad message ka diraysid, MS ka diraysid ayuu qofka xiran, ama ha ku diida ama ha ku yeelo. Waagaa ma jirin qofka inaad warqad u qorto ama inaad toos ula hadasho, face to face aa ugu tagto, waxaan ahayn waagaa ma jirin. Marka wuxuu igu yidhi, "Niyo gabadhaasaan jeclahay, saa ula hadlana waa garan lahaa." Waa fikra, waxaan yidhi, "Waxaa soo samaysaa warqad soo qor, anaa kaa geynaye, warqad soo qor." Warqad buu soo qoray oo uu ku sheegayo inuu jecel yahay. Wuxuu kusoo sawiray gantaalkii, loofkii horey horey ku tagtay, waxbuu sharxay. Warqadiisii baan inta uu boqshad u geliyey yaan gabadhii inta markii galaaska laga baxay ugey, waxaan ku yidhi, "Warqadan qaadoo ka soo jawaab. Yaa iisoo dirtay? Qofka kuu soo diray waad ka heli doontaa," baan ku yidhi. Waa xasuustaa, kama soo wareegin hal maalin kadib gabadhii waxay ii dhiibtay warqad kale oo ay ku qoran tahay wadna dhiig ka daadanayo iyo indho ilmaynaya iyo wadnihii iyo falaar dhex taagan tahay oo dhiig ka daadanayo, oo ilaa anaa kaa daran. Bal halkaa ka fiirsada. Yaa maalin ka hor baa ninkaas warqadiisa u dhiibay, uu leeyay gabadha waa ku jecla. Subaxii dambe markii hal maalin kadibna warqad waxay ii keentay ay iyadiioo ay sidii si ka baan usoo qorto, loof intay ku sawirtay oo gantaalkii dhex marisay, dhiig ka daadanayo iyo ilmo iyo laba indhoodoo ooyeyso, ilmo ka daadanayso, oo ay leedahay, "Waaba dhimanayaaba anugu, adigu jacayl baad ka hadlaysaa, anaaba kaa daranoo dhimanaya." Aad bay arrintaa iiga yaabisay. Wiilkii markaan u geeyeyna wuu la tacajubay, wuxuu yidhi, "Waheedhe, anigu waaban qarsanayay, iyadaa iga daran." Dee intaas wixii ka dambeysay sheegi mayo, hadda waqti hore ahayd, laakiin meeshaan uga jeeda waxaa weeye farqiga u dhexeeya maanta waa ku jeclahay anaa kaa daran intaasuu noo jiraa. Shaqan ka dhigana inaan gabadhii naga soo horbaxda aan rahno, "Wallaahi waad qurux badantaa baa ku jecla," iyaduna aysan dhihin, "Hay, wanaaba kaa daranba." Haddaad message u dirtana midkii waa kuusoo jawaabaysaa. Haddaad email maanta teknolojiyada sitooda kaba sii daranba. Marka jacaylka beenta ah ee maanta guryaheena baabi'inaya oo maalmaha lagu leeyahay, gabdho badanoo lagu khalday, mustaqbalkoodana ku dhumeen, aan joojino haddaan ragnahay. Mas-uuliyadda inta badan raggaa jacaylka abuura, inta badan waxa wax bilaaba oo mas-uuliyadda qaata waa ragga.
Waxaan leeyahay ragoo aan joojino jacaylka aan saxda ahayn ee aan wax ku khaldayno, aan joojino. Gabdhow, adinkuna jacaylka iska qiimeeya oo marka la idiin soo bandhigo hoo keen ha dhihinine. Hoo iyo keen war baa udhexeeya, yaa reemiyigu dhahaa. Hoo iyo keen war baa udhexeeya. Warka udhexeeya meesha keeno oo maxay ku jeclaata dhah, sifaahay ku jeclaata, jacaylkaaga muxuu yahay dhah. Ma jacaylkii maalintaa ha doonaysaa mise jacaylkii muddada dheer baa doonaysaa dhah. Su-aasha weydiiya, ha ka gabanina. Sababta meesha u socoto waa meeshii aad ama ku halaagsami lahayd ama aad ku noolaan lahayd. Waxaan ugu dambeysay jacaylkana waa sidaa, waa waxa ugu daran ee maanta na baabi'iye weeye. Waxaan rabaa inaan saa u fahmno sagaalkaa qodob marka oo aan ka soo hadalnay, oo qeyb saddexaad hadda aanu ka hadalnay, oo ah in aan qoyskeenna fahamno. Haddaan si saxa u akhrino, maxaan ku yidhaha, buuggana ka akhrino, annaguna aan isfahamsiino, qoyskeennu waa liibaanaya. Laakiin haddaan ka boodno meesha aan u soconno oo wax run ah aan riyo ka dhigno, ka boodno, aan iska qarino reality-ga, aan ka dhuumanno, hadhowta reality-ga oo dhabaa tegi doonta. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka sheego barnaamijkan xalka qoyska anigu akhrinayo in lagu wareero. Dad baa waxay igu yidhaahdeen barnaamijkaad akhrinayso buug ahaa jiray oo xalka qoyska soo baxay. Waxaan rabaa marka halkan inaan ka sheego buuggii waa kan xalka qoyska, anaa qoray. Barnaamijkan xalka qoyskana anaa akhriya. Marka waa same, yaan lagu frustration garoobi, yaan lagu wareerin. Sababta ani buuggaasaa base ii ah oo xalka qoyska ah, waa buugga anaga base-ka noo ah. Hadalada haddan akhrinayana, casharaduna waa casharadii xalka qoyska, way isleeyihiin, maaha farqi. Haddaad buugga meel ku aragtay, casharkaana aad aragtay, ha ku wareerina, waa same. Aad iyo aad iyo aad ba mahadsan tihiin. Anigoo rajeynaya insha Allahu tacaala inaan dib u kulmi doono casharkeena, casharka waxaan isu imaan doono. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.